Annaga haddaan reer Puntland nahay, waa xasuusataa Saadiq John. Ninkii wuxuu ahaa Farmaajo 4ta sano uu ku shaqaysanayo, ma garat?
Sax.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur weeraray, ina Qaybdiid islaantiisoo qubaysanaysa musqusha ugu dhacay. Subaxuu baarlamaanka albaabka iskugu dhuftayna waa la soo dhoweeyey. Dhagayso, subaxii uu rabay Farmaajo 2da sano inuu ku darsado Oo uu albaabka iskugu dhuftay, cid makarafoon ka daba qaadatay iyo cid qol usoo fadhiisata ma lehe.
uu ka diiday.
Waxaa la yidhi waa la soo dhoweeyey. Weliba gabadhii Ismaaciil Cumar Geelaa la siiyey, ma fahamte?
Sax.
Annaga marka nimankan shalay haddii ay baxsadeen oo Xasan Sheekh Maxamuud ay u tageen, Sanyare iyo Sareedana maanta ay mucaarad ku yihiin, dhulkana ay u fadhiyaan, shir jaraa-idna af Ingiriisba ay ku hadleenba, horta waa soo dhawaynaynaa, Tigayo.
Waa garta.
Xasan waxaan lindhanaan uga tuujinaynaa waxaan uu wato iyo shaatiga uu tolanaayo. Aan isfahanna, Tigay, ma fahamte?
Si fiican.
Shalay sidii Saadiq John iyo Xasan ay isu fahmeen baan annaga iyo Sanyare iyo Sareedo iyo kulli waa isu wada fahmaynaa.
Sax.
Wax alla wixii Xasan ka soo horjeeda oo maanta mucaarad ku ana waa soo dhawaynaynaa.
Waa garta.
Marka hadda kabacdi waa inaan dhahnaa, Tigayow, Sanyare waa haliyey, Sareeda waa kuwiinad, howl fiican bay hayaan, afki qalaadeed bay wax ku turjumayaan. Xasan mushrig iyo wuxuu watay kasoo horjeedaan. Qof alla qofkii Xasan kasoo baxsada oo halkan kusoo biira, soo dhoweyn weyn waa inaan u diyaarinaa, ma fahanta? La-anna Xasan waxaa lagula dagaalamayaa sharciga iyo dastuurka iyo sistamka iyo kala dambeynta. Hadda dowladnimadii oo dhan uu rabaa inuu afduubo, Soomaaliya oo dhan gacanta waxay ku haysatuu rabaa inuu qaato. Qof alla qofkii kasoo baxsadana horta waa soo dhaweynaynaa. Waxaa la yidhi gobtu ma gocataa la yidhi, ma fahanta?
Waa garta.
Xaaladeennu hoos bay nooga laabnaanaysaa, kitaabadeenna hoos baan ku haysanaynaa hadda, laakiin waxaan ku jirnaa dagaal Xasan ah. Haddii aan Tigayo Faa'ise iyo Tigayo qaylinaya ay qol soo fadhiistaan, kuwii Xasan ka soo baxsan lahaa xataa waa naga noqonayaan, ma fahamti?
Sax.
Ifahan, kuwii Xasan ka soo baxsan lahaa oo soo carari lahaa waxay dhahayaan tii inkaar qabtada ahayd iyo Tigay baa qol fadhiya. Marka hadda waxaan leenahay, Tigayow, aa isfahano. Hadhowna dee waa waxbaan kuu sheegi doonaa. Annaga Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoomkiisa wixii ka soo horjeedo waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Wiilkaas halyeyga ah oo reer bariga ah oo mujaahidka nool ah oo Khaliif Sheekh Maxamuud ah oo aan hadalka la gabanin oo dhabarkaaga fadhiya oo ninka kabihii uu ka cararay unbuu sheegayay mooyaane nin kabihiisa ma rabo. Walaal, ninka waa Cali Taajir, waa nin haliyey ah, waa nin wasiir ahaa oo isagoo wasiir ku-xigeen batrool ahaa buu ka soo tegey, isagoo xildhibaan ahaa buu ka soo dhaqaaqay. Wuxuu badbaadinayaa sharciga iyo dastuurka iyo kala dambeynta. Xasan Mushrig sirihiisii oo dhan buu fagayaa. Marka Tigayow, eedda horta sawirada meesha nooga qaad, khayr Allaha ku siiyo. Ani waa ogtaa mar walba waddada fiican baan ku hagaa, xisaabtu waa noo dambaynaysaa. Hadda wax alla wixii Xasan ka soo baxsanaya waa soo dhawaynaynaa, wax alla Xasan wixii kasoo horjeeda waa soo dhawaynaynaa. Cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkaaga, fahan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Tigayow, fahan. Aan isfahanno.
Waa fahmay, waa fahmay. Hadalku xubintiisaba, hadalku xubin buu leeyahay, waa gartay. Waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay. War horta sawiraantaan iga dambeeyaan inii sheegaya. Qofkii hore inila hadlayay AI buu ahaa, haddaan soo fariistay anugu. Sawiraantan iga dambeeya waa laba nin oo isku reera oo Cali Saleebaana, waa nimanka hormuudka u ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka, dowladda federaalka Puntland ku matala. Waa laba haliyey, laakiin wiilka hoteelka ka dhuuntay ee Dishiisha ee jaajuuska ahaa, odaygii jaajuuska ahaa ee Dishiisha meesha ka cararay ee hoteelka intuu noo soo seexday cararay ee Majiino, odaygaasna waa la soo xirayaa. Nimanka lacagta diiday ee baabuurta diiday ee malaayiinta dollar diiday waa wiilashaas adeer Cali wey. Niman Ilaahay ka taxadiray oo dhaqaala haysta oo Puntland soo hogaamiye wey. Marka runtay tegaysaa baashu. Dishiishow, odaygan yarkaa ee ruufyaanka ahaa ee koofiyadda xun ee 90 jirka ee lacagtu qaaday, dib damba Puntland xildhibaan uga noqon mayo, dowlad federaalna loo diri mayo. Runtaan inii sheegaya.
Muu sida dadka u socdo, muu sida wiilasha Cali Saleebaan u socdo, muu dhaho anuu bakti baahi uma cuno. Xasanow, 40 beri baa kuu hartay. Meesha xildhibaanadiisii kale ee maciisa ee reerkiisa ee isku meesha ay ka yimaadeen ee isku deegaanka ay ka yimaadeen ay ku go'doonsan yihiin Xalane, ay dheheen war nagala taga waxaan ay diideen. Isagoo Garawa jooga ninka diyaaradda usoo raaco yidhi rukub muufada doontay, Dishiisha muufo bilaabay. Aakhirusaman wey, waa adduun aakhirusaman wey. Oday Dishiisha muufo Xamar ku bartay, kalluunkii ilaawey, gocosadii ilaawey, wixii halkan biyihii baalada iyo halkan biyo kulule ilaawey, Boosaasana imaan mayo. Oday baa hadhow nala ka dilay, oday baa nala ka celiyey Dishiisha. Ha dhihinina, ha dhihinina. Sida wiilasha Cali Saleebaan ay u qireen mowqifkooda, u qireen, ay u laandheereeyeen oo dheheen war annagu waxaanu cuni karnay waa cunnay, haddana dastuurka annagu aanu leenahay lama bedeli karo. Ayatullaahi Farolaa hadlay, kan annagaa qorannay, annagaa iska lahayn. Horay haddaanu wax inila riixno, fuusta inila riixnay, maanta qadiyadayada gadan maynay dheheen. Marka runtay tegaysaa. In la is update gareeyo way fiican tahay. Qadiyaday tegaysaa. Puntlanderiska dhabtaa ee xalaasha waa kuwa afka qalaad ku hadlaya ee Sanyaro iyo Sareeda hogaaminayaan ee caalamka usoo bandhigay in maaragtay kutumasho dastuur iyo takrifal lagu samaynayo ummadii Soomaaliyeed ee Xasan Gurguurta ku samaynayo. Puntlandna de xildhibaanadeedii waa kuwa waa caddeeyeen warkii. Aad iyo aad ilaah wax noo sheegaa noo waay. Faa'iisana taallaha u dhisa reer Puntlandow, aad iyo aad.
Niyo Faisal, maasha Allah, waa qof aad wax u badan wax og.
Ee cawliyaha Cali iyo balaa ila hoos ordaysa ba intaasa ii sheegi wey.
Maya.
Wax nacalada ku dhacday baa tahay.
Waari, dhegeyso.
War naga taganiyo caqligii baa Ilaahay ka qaaday.
In wax laguu sheego way wanaagsan tahay. Markii hore tan ay ayba hadlaayey, soo maaha?
Hortiga maygaa igu soo dhawow, anaa wiil ridishaa, maygaa igu soo dhawow.
Marka Faisal, wallahi aad maasha Allah.
Halkaaba ka qaado.
Kusoo dhow, kusoo dhow.
Ilaahu haayo may aha nigala Yaasiin. Tiga horta nolosha waa salaamayaa. Kulla videoga hore meesha waa yaallaa. Kabihii iyo macuustiiba waa la iska rabaa. Kabaha iyo macuustaasu iyo 500,000 oo doolar bay ahaayeen. Saa sheegtay buu ahaa, dahab bayna ka samaysnaayeen. Xariir bay ahaayeen, dharkii Fircoon ka tegay bay ahaayeen, mataqaana wixii ka soo haray aan ka gadanay.
Fircoon.
Ama habar ha ku bedeshaa ama gabar ha ku bedeshaa, aday kuu taallaa. Tiga ku videogaasi waa duuban yahay TikTok. Waxay soo qortay horta islaam ma jirto. Majeerteenna waa looga fadhiya. Cali Salaam xafuustiyaa ku riixin. Tii Cabdilaahi Deni waa nimankan afka usoo geliyay macuustii iyo kabihii.